الفائز بالمركز الأول في هذا العام في قسم القراءات العشر، waa ninka kaalinta koowaad qaaday oo su'aalahoo dhan raggii la tartamayay ka badiyey, sanadkanna lagu takriiminayo minasada. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, hala dhaho. اسمه يترجم عن فضل الله سبحانه وتعالى عليه، إذ أوسع الله عليه في الفضل، فهو عبد الواسع محمود عبد السلام. ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر. عبد الواسع محمود عبد السلام waa kaalinta koowaad.
السؤال الأول، اقرأ برواية الدوري عن الكسائي. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا تغشي طائفة منكم.
Wax kasta waxay ka yimaadeen halka Allah, waxaan anugu keentay maaha. Ilaahay baa awala mahad iskale. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa waalidkaygii iga soo dadaalay, iga soo tabcay. Ilaahay ha ugu bedelo iyagana miisaanka xasanaadka u saaro ajar badan, qiyaamahana ka dhigo kuwii taajka loo xidho.
Aabbihii oo nala joogo, nasiib wanaag. Sheekh Maxamuud Cabdisalaam, maxaad dareemaysaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan dareemayaa farxad iyo mas-uuliyaddii anna aan ka dhaxlay aabbahay, iyo in uu dardaarankii iyo dadaalkii anigii macallinkiisaba Sheekh Cabdirasaaq Geydh in Ilaahay uu waafajiyey. Ilaahay waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku sugo.
Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa macalinkaygii aadka iga soo tabcay, oon markaan imaaday ilaa iminka, ilaa markaan geligay la socday iyo garab taagnaa, inuu Ilaahay isagana abaalkiisa ugu gudo abaalada ugu fiican. Abu Maxamed Cabdirasaaq Jeedi Xaashi Asacdi, inuu Ilaahay xifdiyo. Anigaa ku socda markis Firdows liqiraa'at alqur'aaniya fi sabaaxi. Aad ayaad mahadsantihiin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka la ogeysiinayaa in dugsiga Xusnul Qur'aan Academy uu bilaabay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta la xidhiidha, sida higaadda, qiraa'aadka Qur'aanka way dhigayaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan. Waxaana lagugu dhigayaa hab online ah adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga. Waa fursada wanaagsan oo ku soo kordhay ee ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo cinwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xusnul Qur'aan Academy,